Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed cakiran dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo baarlamaanka dalka Itoobiya oo go-aanadii ay maanta isla qaateen lagu sheegay gebi ahaanba kuwo si weyn uga fog waxa dowladdu ay damacsan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa ciyaaraysa duulmaasiyad heer caalami ah, iyadoo sidoo kale daabulaada ciidanka ay ku geynayso xuduudaha dalka Eritrea iyo sida laiskugu diyaarinaya dagaal si weyn gudaha dalka Itoobiya looga dareemayo. Hase yeeshee hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay mid inuu yahay gebi ahaanba maadaama deegaanada Tigray iyo dalka Eritrea ay si weyn dhegtu ugu taagnayd ayna sugayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo baarlamaanka oo isla qaata go-aan heegan dagaala, inuu gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu ka warwareegay inuu si toosa uu sheegay inay dagaal galayaan. Laakiin calaamadaha dagaalka ayaa si weyn looga akhrisanayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga isla maanta booqday, halkaana kulan kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa wasiirada gaashaandhigga waa Marwa Caaisha iyo taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya. Gobolka Tigray xooga TPLF weli jawaamayna ka bixin hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku sheegay inay maamul u magacaabayaan ku meel gaadha. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa sheegay haddaan sida ay rabaan wax loo fulinin inuuna marnana gobolkooda una cagta soo saari karin shakhsi ku shaqaynaya fikradda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Getachew Reda oo horey uga tirsanaa xooga TPLF, horeyna u ahaan jiray afhayeenkii TPLF, TPLF na lasoo halgamay laguna tuhunsanaa inuu yahay dhiigga TPLF, ayaa markii uu Abiy Axmed magacaabay gebi ahaanba wejiyo kale la yimid, isagoo lagu sheegay inuu khayaano qaran ka galay gobolka Tigray. Hase yeeshee magacaabista hadda la wada sugaya ayay u badan tahay inay ka iman doonto dhanka Makale, gebi ahaanna ay Tigraygu iska soo xuli doonaan xubin ay si weyn ugu kalsoon yihiin, aynan aaminsan yihiin inuu si weyn ugu kala dabqaadi doono iyagiyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hiirmoge oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inay Itoobiyaanka ay xusuusinayaan inay ayagu yihiin kuwii gebi ahaanba baray sida loo dagaalamo, sida wax layskaga celiyo, kuwii cashirka lamaylaawaanka u dhigay, kuwa taariikhdooda si weyn loogu xuso magaalada Addis Ababa inay yihiin halgamayaashii gebi ahaanba Itoobiyaanka baray sida maaragtay wax layskaga celiyo. Haddii afti laga qaada shacabka deegaanka Soomaaliduna aynay Itoobiya jacayl kula joogin, harkoo cadna ay ka codaynayaan, aynana u codaynayaan afti iyo madax banaani iyo Itoobiya oo gebi ahaanba laga go. Wuxuuna Cadaani Hiirmooga sheegay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida inaana aana ka noqonayn bina makhraatiyaal ama goobjoogayaal oo keli ah, aanu waddo kasta oo noo furan oo shacabkanaga aanu ku difaacayno inaan qaadi doono. Soomaaliya amniga ayaa faraha kasii baxaya. Xogaga IS iyo dowladda Soomaaliya ayay dhex marayaan dagaalo halaaga oo gebi ahaanba dhimashada, dhaawaca, barakaca aan xisaab lahayn, iyadoo dowladda Soomaaliya duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku wada xoogagan argagixisada, meesha ciidamada dowladdu ay dagaal afantari ay kula jiraan xoogagan. Sidoo kale xoogagan ayaa bilaabay jamhadayn iyo inay gebi ahaanba ay magaalooyinka kasoo galaan dhulka duurka, iyadoo deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye lagu arkay xoogagan oo dhuumaalaysi wada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku sugan deegaano Hirshabeelle hoostaga maamulka Hirshabeelle, isagoo halkaasi ka hagaya dagaalada lagula jiro xoogagan nabadiidka. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu gudagalo warkeena oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya maxaad ogsooneyn oo gebi ahaanba ka dhacay maanta? Maxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo baarlamaanka dalka Itoobiya isla qaateen? Wuxuu yahay waxyaabaha miidiyaha laga qariyey ee gebi ahaanba ka dhanka ahaa dowladaha Eritrea iyo xoogaga Tigray? Gebi ahaanba waxyaabaha ra-iisul wasaaraha hadaladiisa muuqaalada la baahiyey iyo gebi ahaanba su-aalihii ay baarlamaanku weydiiyeen ayaa la sheegay inay yihiin xoog loo gudbinayay gebi ahaanba inay xoogan heeganka ay qalbigooda ku dejiyaan una arkaan in Itoobiya ayna khatar weyn hayn. Laakiin go-aano adag ayaa laisla qaatay. Olalka dambe ee go-aanada lagu qaatay ayaa laisla galay. Xubnaha guddiga difaaca baarlamaanka dalka Itoobiya, gaashaandhigga iyo Abiy Axmedba qorshayaal waaweyn ayay isla qaateen. Ciidanka Itoobiyana heegan ayuu ku jiraa baa la yidhi.
Wuxuuna kusii qulqulayaa xuduudaha laga difaaca midnimada dalka oo ahaa deegaanada dhaca dhanka iyo Eritrea, gobolka Tigray iyo Axmaara. Dhammaan ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya ayaa u jihaystay baa la yidhi. Dowladduna madax banaanida dalka gorgortan kama galayso, madax banaanida dalkuna ma noqonaysa mid miidiyaha la mariyo iyo mid maaragtay laga sheego meelo kulamo la iskugu yimid, laakiin waa mid go-aan oo ka go-aansho leh. Itoobiyana ay caado u tahay baa la yidhi difaaca dalkeeda, ayna gorgortanna ka galaynin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay Itoobiya maanta mandiqadan aynu joogno inuuna jirin dal soo haweysan kara dadaalada aan bixinay buu yidhi iyo cududa ciidanan dhisnay. Ma dhici karta buu yidhi maanta dal daris nala ama geeska Afrika dal ku jira oo isku dayi kara Itoobiya inay saacado ama maalmo la dagaalamaan. Waxaanu ka taxadaray buu yidhi ciidanka difaaca qaranka ee cirka, ciidanka lugta, ciidanka badda, nooc kasta oo military oo infantry oo dalka Itoobiya waanu tayaynay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaan aaminsanahay buu yidhi kuwa hadalhaynta ka dhaliyey dhaqaaqyada ciidan ee soconaya, ama Eritrea ha noqoto ama kuwo kaleba ha noqdaane, hadday naga goodo inaanu tallaabo qaadno inayna saacada nagu qaadanaynin buu yidhi inaan gebi ahaanba soo afjarno. Hase yeeshee arrintaasi waxaa been yidhi xogaga Axmaarada oo intuu hadalka ra-iisul wasaaruhu waday qaadayay dagaallo culus iyo ra-iisul wasaaraha telefoonadiisu ay kusoo dhacayeen guuldarrada soo gaadhay ciidanka dowladda, taangiye laga diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, wuuna socday gobolka Tigray iyo deegaanka Axmaarada oo dhammaan lagu soo afjaray ama gam lagaga dhigay, lagu baabi'iyey inta u dhaxaysa Gondar iyo Baxardaar. Gebi ahaanba Gondar iyo Baxardaar ayaa kala xidhan oo isku socod jirin. Xogaga Faana ayaana la wareegay magaalooyin badan ay ka mid tahay Dhabrabirxan iyo deegaano kaleete ayaa dhammaan ka soconayaan iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta Amxaarada. Guulo waaweyn ayayna xogagani gaadheen, waxayna sheegeen dagaalka inay sii wadi doonaan. Xogagan ayaa la sheegay inay taageero weyn ka helayaan dalka Eritrea iyo xogaga Tigray oy si weyn isula shaqaynayaan. Guulo waaweyn ayaana ka soconaya baa layidhi gobolka Axmaarada oo ay mucaaradku gaadhayaan meesha ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay inay yihiin xogagaasi xooga argagixiso ah, ciidamada dowladduna ay sii wadi doonaan baacsigooda. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu halmaamay inay gebi ahaanba Faana ay gacanta ku hayso waxay ugu magacdartay ugu yaraan 1116 degmo oo ka mid ah gobolka Axmaarada inuu maamulkoodu ka taliyo, ayaguna ay ku amartaagleeyaan, ayna shuruuc caalami ah u dejiyeen, shacabkaasuna ay yihiin shacab u shaqaysta baa lasii nabdoon. Meesha magaalooyin hor leh saacado ka hor ugu yaraan 7 magaalo ka badan uu dagaal ka dhacay, intaba Faana ay si weyn ugu gacan sarraysay. Eritrea iyo Tigray labaduba kama jawaabin hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha, laakiin go-aanada ay qaateen ayaa hadalka ra-iisul wasaaruhuna kuwa boor isku qarisa, saacad kastana uu dagaal dhici karo. Dowladahaasi heegan buuxa ayay ku jiraan. Eritrea ciidankeeda taangiyada, hubka lidka diyaaradaha ayaa tuban gobolka Canfarta, iyagoo halkaasi heegan ballaaran kaga jira, diyaarinayana saacad kasta wixii kaga yimaada dhanka Itoobiya inay ka bixiyaan jawaab ku habboon ayaa la yidhi. Eritreyaankuna way u diyaarsan yihiin saacad kasta inay difaacaan dalkooda. Meesha Tigraygu iyo Abiy Axmed labaduba laga warsugayo magacaabisuu sameeyo gobolka Tigray ah iyo aqbalaada TPLF iyo siday ugu qanacsan tahay shakhsiga lasoo magacaabi doono. Ma Getachew Reda ayaa dib loo soo celin doonaa, loo cusboonaysiin doonaa 6 bilood ama sanado uu sii maamulo gobolkaas, mise Getachew way uga dhamaatay? Inkastoo Getachew uu xoog ku baxay, kursigana uu isku adkeeyey, Tigraygu ma yeeli doonaan TPLF? Qofka ay rabaan waa qof aan Abiy ku qanacsanayn, aaminsanayn, qof aaminsan TPLF oo keliya ah iyo Tigranya waxaa loogu daro inuu aaminsan bay rabaan. Xaalkuna ma sahlana, dhanaaqyo ciidan baana soconaya. Tigrayguna waxay ka baqayaan inay faragelin militari oo qarsoodi ah dhacdo, laakiin xadka way xidheen, meel kastana way adkeeyeen. Kumanaan ciidamaha ayayna geeyeen gobolka Axmaarada xadkiisa, deegaanka Canfarta, dhanka Eritrea iyo Suudaan. Goob kastana ciidanka TDF oo lidka diyaaradaha iyo taangiyada wata ayaa si weyn u dul wareegaya. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Cadaani Hirmooga, afhayeenka ururka ONLF, ayaa dowladda Itoobiya fariin cajiiba u diray, kuna wargeliyay inay yihiin kuwii baray sida loo dagaalamo, kuwii dagaalka taariikhda lamaylaawaanka la galay Itoobiya, gebi ahaanba ciidanka Itoobiya soo afjaray. Haddana wuxuu yidhi waddadii kasteen u aragna shacabkanaga inay dan u tahay ayaanu qaadi doonaa.
Afti baanu ku qanacsannahay hadday Etoobiya ay moodayso shacab jecel inuu joogo, bal afti iyo fagaarayaasha ha yimaadaan, shacabkan aftiha laga qaado. Warka afhayeenka ka soo yeedhay ayaa dadka deegaanka Soomaalida ku sheegeen war geesinimada inuu yahay. Gebi ahaana warbaahinta Etoobiya ayaa sheegtay inuu afhayeenka ONLF sheegay afti baanu ka qaadaynaa hadday Etoobiya dad taageersana jiraan banaanka ay timaado.